Iyo aliis labo iskuma maslixin, labo iskuma maslixin, labo. Odaga Jabuuti laleeya waa dhintay, waa noolyaa la isku haya, iyo asagu waa isku saalfikad iyo nimanka ganacsadayaasha. Laakiin labay mid noqonaysa: ama tan waa lagu kala tegayaa oo meel kalaa la wada tegayaa, ama saaxigaa laysla keenaya, waa laysla noolaanaya, dowladnimadaa la daadejinaya. Laakiin maalin walba markaa sii jeesta dadka markaa timaadin walaalaha laya calanka waa la wada laya, calanka cid aad ka xigtaana male. Caqli wa sharcan, meeshaan ku noolaanayaan tegayaa, meeshaan ku noolaanayaan tegayaa. Wiilka Itoobiyaanka markuu shalay biyuhu uu qaaday, ninka garab taagnaa buu ahaa oo doonyaha macbilka iyo xoolahooda la waxaynayay buu ahaa. Ninka Koonfur Galbeed cadowga ka ilaalinayay buu ahaa wiilka Itoobiyaanka. Afkaagana adaa ka qiray, afkaaga adaa ka qiray, idaacaday ku jirtaa. Yaa ayuhal waswaas tugka Xasan Mooryaan, afkaagaad shalay ka qiraysay inay dowladda Etoobiya dowlad fiican ay tahay, inay nala saartay ummadiina dhibaysay, inay nala saartay. Adaa afkaaga ka qiraya, saakana kaa yeeli mayno. Waxaan anigu raba raba, waxaan anigu diida diidana. Wadaniyaddu hadday taas ay noqonaysana, la guura, beri subxii la guura. Afarta xabo inta social media kugu jirta jaajuusintaa soomaan eyda eydu dhashay ah, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay, iligaa mid mid looga siibaya, ras rasaan u siinaya. Dadka waa jaajuusinan, jaajuus ka jira Xasan ka jira, wallaahi buusan jirin oo bilaahi buusan jirin. Waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Ninka habeen hore u fakerayay oo lahaa warraxaweyn iyaa la isku dira, Mareexaan warraxaweyn iyo suraha halkaas deganaa la isku diro. War xaggee ummadda la isugu dirayaa? War miyaysan Mareexaan dadka la dhalanin? War miyaysan annaga eheladayada ahayn? War miyaysan dadka iyagu dadka ahayn aad dadka ku diraysid? Madaxtooyada dhexdeedaan kula fadhiyey markaad habeen hore aad ku khudbadaynaysay intaas dagaalka xagga mari maayo ah, diyaaradihiisa lama joojin ha, kuwaasna Itoobiyaanka si lagu saaro kala male. Markaad adig ka dhan wada shiraysin, midka gorilaha u ego dayuuska ah markuu kula shirayay iyo midka kale waa adigii ku khudbadaynayay, Etoobiya saa loo saari karaa Mareexaanka he, dad ha lagu jeediyo, Itoobiyaankuna ha wareere, lama wareerayo. Wallaahi oo bilaahi waxaad rabtaa shacabka gada joogana in la baabi'iyaad rabtaa, mana la baabi'inayo caqli wa sharcan. Afarta jaatuus ee aad soo dirateen caawa la soo qabanaya. Mantiqada looma rabo, gobolka Gada looma rabo qasqasaad iyo dad la dila iyo dufruq dufruq looma rabo. Ceeldheer gee baasho, Ceeldheer gee. Aniga iyo adigaa Galmudug ka soo wada jeednaa, Galmudug gee baas. Gorilaha miyaad sheegtay? Gorilaha afartuu soo dira waa la qabanayaa oo wallaahi ah. Dayuusiin yahay foqal dayuusiintooda. War ma dadaad naf oysan doomahoodii soomaa waryaa kuwa dekada ku jira ku xaraysan oo aad u diiday ha baaba'aan. Nin masayra wax la siiya ma naqaan, naag masayrtaa jaqafya la siiyaa. Odagu raalli aho baayo, raallo ciidan kaa jeclay mala la yidhahda. Laakiin nin ku masayra wax la siiya ma naqaan. Farmaajaad ku masayrtay, qalbigii kaaga yirina waa kaaga soo noqon waay. Ciidan asaga ayna anigu maba taageersaniba. Maxaan ku idhi? Inta ummad aad soo diratoo dhanna ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Anaa fariista leh, fariistaan le, najaasiyo najaasu dhashay. Dadka maxaa lagu dilayaa? Maxaa la isku dilaya? Beriyaa dalka difaacaya. Markaad dhallinyarada dab ku shubtid, ciidankii baad shala qaadasaa, dab baad ku shubtay. Ciyaalkii gobolka Gada joogay hal iyo dhifaa ka soo haray, intoodii kale waa baabi'een. Diyaarad inta lala kor tagay baa keligood lagu garaacayay. Miyaadan Shabaab ahayn adiga iyo Mahad Salaad iyo midka Cumar kamasta weyn loo hadda fadhiya? Ii sheeg, ee muxuu ahaa midka Cumar sirdoonka jooga iyo adiga, miyaadna Shabaab ahayn? War mobaalkii aan Shabaab ahayn, gebigiin miyaadna Shabaab ahayn? Damjadiidoo dhan waa wada Shabaab. Cara Ilaahay alla idinku ridiyey. Ha la isku dira ku yaano gobolka Gada xaa la sameeyaha, Galmudugaa la aboosteeye. Haya, gobolka Gada maxaa kaaga ura marka? Etoobiyaankaa laga saaray dalkii Etoobiya dalka dhan qabanaysa, annaguna waa kula shaqaynaynaa. Adiga saan kaaga saarnay fanankida. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay inuusan Abiy Axmed waddanka ka baxayn. Ma tegaya Abay. Dadka shacabkaa masaakiinta aha baabi'in. Iimaanka Alla kaa qaadiya, dayuus yahow. Nin walba ninuu u diraya, markaasuu halkaa goriluhu halkaas isagoo joogo amarka ka soo sicina, hebel hala dilayaa. Niman ilma adeera isdilaya oo la kala shaqaynaya, waana saalfikadii habeen hore laga karkarinaya.
Nin islaameed oo nabadoon ah oo beesha Raxweyna inta loo yimid aa la yiri say Raxweyn dagaalka ay u gasho oo luuqoo dhan ay u gubto oo hantida u gubto, ninka nabadoonkaa la dilo. Nabadoonkiina waxaa dilay gorila nimuu soo diray iyo Xasan Shiikh baa dilay oo wallaahi ah. Hadeer haddaan wareeg ku maqanay siyaasaddan, adna waa kugu maqanay filla ku kaadi naagta dhex taagan baan ahay. Xasan, ummadda ma laynaysid. Aqusnaas xumo ducfi baa tahay. Haykal dowladnimo aan wadi karinin, administration aan soo barano aan daadejin karinin. Meel baa istaagaysa Aljasiira iyagu waca ha Etoobiya qata. Yes, Etoobiya annagaa raalli ku ah. Soomaaliyad pure ana ah. Gabadha Koonfur Galbeed joogtaa rabta, wiilka Koonfur Galbeed joogaa raba, wiilka gobolka Gada joogaa raba. Galmudugna ku darso. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay, haddaad kala celin weysid labadoodaba Etoobiya looga yeeraya, ciidanna waa la dhex dhigaya. Simple. Wax aad dad ugu maqan tahay caaw alla lama arko. Siciidani intaasu waxaa lii Gaalkacyo u fadhiyo uu dadka isugu yeeray oo kala maslaxay oo qoorqoorku waa kala maslaxay oo waa la isugu yeeray. Wallaahi oo bilaahi wax walba, wax walba waan ogahay anigu, wax walba waa aan la socdaa. Mar allaali markuu tagaa layiri meeshaan maxaa laga rabaa? Waa inuu hebel ku soo fadhiistaa. Hebel ku fadhiisanayna caqli wa sharcan maba jirto. Wallaahi baysan Galmudug hore u dhaqaaqayn oo bilaahi baysan hore u dhaqaaqaynin Galmudug. Annagoo nal wanaagsan oo caawa gada yiri baasha laga tago. Itaabiyaanaa dhulkii qabsada. Yaa difaacaya dhulka? Maabrahaagaa difaacaya iyo labada naagood oo filada inta fadhiya dadka dharbaaxaya iyo dadkaad isugu yeeraysa miyaa waryaa difaacaya dalka? Dhallinyaradiiba dalkaad ku shubteene. Xasan Mooryaan yaa ahlu qubuur qabuura baarte barsaq canshuur ka doonte. Yaa difaacaya dalka waryaa? Yaa difaacaya dalka? Dayuusyow beenaalaha oo 70-ka qoysoo isku dhex taagan ah. War anaa habeenkan kuu soo galo, sinka iyo saadka kuu kala saaraya, markaasaan weliba inta kuu kala dhigdhigo baan madaxa weliba kaaga garaacaya. Ninka mayd soo qaawiyey ee $200 canshuura ka soo qaatay baa saaka Soomaali naf ka sugaysa. Markaasoo idaacadaha wuxuu leeyahay aryaa iigu yeera Jaziira kantarigii oo dhan waxaa qabsay. Yes, Ethiopia annagaa rabna. Abiy Axmed is my brother, isagaa raacaya iyo adiga markay noqoto Shabaab ah, because Shabaab ma raaci karo. President of Somalia ay u dhaa no president of Shabaabaa tahay. Soomaaliya jooga, governmentiga Shabaabka jooga baa tahay, dadka isku diraa tahay, qaa'inul wadan ah. Xildhibaanadii hadli lahaana kuwa baaba oo awalba mayd ahaa iyo waxaan naf lahayn iyo kuwaad afka jam ka siisay noqda. Laakiin annagaa dhawaaqayna. War yureey, Xasan Shabaabow, Xasan Tuugow, Xasan Mooryaanow, annagaa kuleh. Haddaad kala celin weysid baan ku iri, wallaahi indhaagoo shanta ah oo bilaahi indhaagoo shanta ah baa wafdi inta loo diray odayaashooda la wada wacaya. Odayaasha Xeraale joogaa la wacayaa, kuwa Mareexaane Cabudwaaq joogaa la wacayaa, kulligood Ardisababaa la isugu geynayaa. Wiil dambe oo dhimanaya ma eeganayno. Kuwa Leelkase waa loo yeerayaa, kuwa reer Abtigayo Sacad waa loo yeerayaa, gebigood heshiis gacantaa kuwa Shiiqaaleed waa loo yeerayaa, kuwa Saleebaan Cabdalle waa loo yeerayaa, gebigood Etoobiyaan isugu keenaynaa. Markaasaan ku heshiisiinayna. Xasan baalkiina ma taaban kartid. Gobolka Gadana Masaari baad soo wadaa, tuug qaa'in ah oo beenaalaad tahay. Abay Axmedna waa soo jeedaa, indhihiisu waa kala furayna. Car